Xubno ka tirsan ururada dhalinyarada degmada Baydhabo oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa soo qabanqaabiyey xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhalinyaro kala duwan oo ka hadashay xafladda ayaa waxay si aad uga hadleen doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka, waxayna sheegeen in taageero buuxda ay u hayaan musharax Laftagareen, islamar ahaantaana ay u arkaan inuu yahay siyaasiga xilligan samate bixin kara deegaanada.
Dhalinyaro sidiis haddii isin iskiirintin intiin iskiirinaatan dadan iskiirinayn meelma deero xaqiiqo. Shalay geeka ku faylana, geekana bare ku faylahaadana xaqiiqo. Tan labaad, xildhibaanadii oo hadoorde madaxweynaha, xildhibaanada may markhaati ku eeyina baahida jarta oo geef Koonfur Galbeed taala. Xildhibaan walba doordow sanduuqase warqadaasay usi qorahay walqagaa. Fadlan maysin ku codsadaana xildhibaana ini qof walba isin aragtan ini muhiimsinya Koonfur Galbeed isbedel qabe kasheeno. Fadlan nin doorada, fadlan nin doorada. Tan saddexaad, anaba dadka oo hoolo oo doorashada wada, fadlan maysin ku codsadaanaysa walba barnaamijkan isin ka dhamaado inaysin cadaaladani ka dhigtaan ini Koonfur Galbeed 40 sano haddaa dareerta nabad ee cadaalad ee farxad ee madax isbedel fadaana mise fadaana horta isbedel kaala fadni Ilaahay in weer Ilaahay madaxda deeq Koonfur Galbeed safaynin kaga fadhaniyeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen guul.
Ana aragtiday ku dhiiban kolba wali ha ku dhawaayahayne xafladda ulujeedshe waliba waa musharax madaxweyne wasiir xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ilaha ku dhawaayahay. Kolba kan dhalinyar ahaan wali in sheegana shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo dal dibid meel kas iyo roogan inii ha dhawaayn walaalkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inii musharax madaxweyne Koonfur Galbeed inii ushanisteega walan baahanayo. Kolbo tiim kumid ee aqoon-yahaniinta kujeeda Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada already ku codsadeen inii musharax waqtiga hadda lan baahan inii usharaxa oo ka habooye inii xilkaas madaxweynaha Koonfur Galbeed inii uska guuleysado.
Ogaadasana horta ajendarkoy waxaa taageeris la taageero musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan, waana horta madii musharaxa la taageero leeyay waylan taageere aayahaaga iyo aayatiinkaa lan taageere Koonfur Galbeed. Wali ka dareer dhalinyaradan haddii ana kulli uu isla ogna wali ka dareer wal ogi lan walba waylkiyaabe musharax lan kila naga tira intii taageero oo lan taageerna aayaha dambe oo dareer lan taageerna, macnaha aayatiinkan iyo ubadka hadda kale haddii kadib dareer lan taageerna dantiya. Marka dantuunan taageerana weeta lan walqabad leh oo geedka Koonfur Galbeed xaalad iyo teeginta sabata bixii korintii la taageero.
Musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mid ah siyaasiyiinta u tartami doona xilka Koonfur Galbeed, waxaana xilligan uu hayaa xilka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed weli aan soo saarin shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo qabsoomi doono 17-ka bishan. Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland,